Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta Biji Media. Bishu waa 4 bishii markaas sideedaad 2024-ka. Waxaa maanta kalfadhi ballaaran oo dhinaca markaasi istaageeridda iyo dhinaca markaasi iskaashiga ah ku Midoobay oo isugu yimi dhinacaasi hodheelka xafladdu ay ka dhacaysay ee Mansoor, labada markaasi garabka Kaah oo markaa noqonaya ururada mid ka mid ah iyo xisbiga Wadani oo ka mid ah saddexda xisbi ee doorashada ku tartamaya. Halkan waxaa laga soo jeediyey qodobada heshiiska. Annagoo halkan idinku taabanayna nuxurka heshiisku, waxyaabaha markaasi uu xambaarsan yahay oo qodobo kala duwan halkan lagu soo bandhigay, laakiin qodobka ugu xasaassan ayaanu isu taagi doonaa oo noqon doonaa qodobka lixaad, kaasoo markaasi ku tilmaaman dib u eegista dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo arrimaha saami qaybsiga. Qodobkiisa markaasi ah, xisbiga Wadani iyo ururkaasi siyaasadeedkaasi Kaah waxa ay isla garteen muhiimadda ay leedahay dastuurka dib u eegis lagu sameeyo si loo helo saami qaybsi dhammaystiran. Firqadiisa ba, iyadoo oo laga duulayo midnimada iyo wadajirka ummadda Somaliland, lana tixgelinayo tabashada reer Awdal ee soo jireenka ah, xisbiga Wadani iyo urur siyaasadeedka Kaah waxa ay isla qaateen in dalka laga sameeyo nidaam awood qaybsi oo buuxa, hay-adaha markaa kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka korna loo qaado matalaada. Haddaba qodobkaasi waxa uu ka hadlayaa in dhinaca markaasi la eego furista dastuurka iyo saami qaybsiga oo labada markaasi firqadood ay taabanayaan, si gaarana ay u tilmaamayaan gobolkaasi Awdal oo markaasi in badan yani tabashadiisu ay taagnayd. Haddaba markaad eegto gobolada kale iyo qeybaha kala duwan ee dalku ka kooban yahay oo aan iyadana lagu soo qaadin iyaguna tabashooyinkooda, ayaa halkaa waxaa lagu muujiyey oo keliya in la hirgeliyo hadal dhowaan uu soo bandhigay Maxamed Abiib oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, laguna soo eedeeyey xeerarka qaybo ka duwan inuu markaasi khilaafsan yahay ama nidaamka dowliga ah ee dalka ka jira inuu markaasi aada u khilaafsan yahay. Haddaba arrintan markaasi aynu soo qaadanayno haddaan nahay baahinta Biji Media, waxaanu ku soo qaadanaynaa arrintan oo noqonaysa hadaladiisii ama qodobadii uu soo bandhigay midkii ugu muhiimsanaa, oo ah in awood qaybsi rasmiya dalka laga sameeyo, taasoo markaa muujinaysa hawshaasi in ay sideeda uga howlgasho ama ay u suurto gasho loona fuliyey, taasoo qaabka iyo siduu markaasi uga hadlayay dhinaca madashan ay markaasi ku kulmayeen allianceka labada dhinac ee xisbigaasi Wadani iyo Kaah ay yihiin mid markaasi qaabkii ciyaareed ee uu kusoo bandhigay dhinaca gobolka Awdal, magaalo madaxdiisa Boorama, maalintii uu ka khudbadaynayay iyo kanuu maanta soo bandhigay inay yihiin mid markaasi aada u siman. Haddaan nahay baahinta Biji Media, qodobka waa nala eegi doontaan, wuxuu xambaarsan yahayna waa nala dhadhami doontaan. Fikirkiina waa muhiim waana lagama maarmaan. Haddii aad nagu cusubtay, subscribe-ka hayloobin, like ha ka tegin, comment hoosta noogu dhaaf. Isma dhaafno, la soco baahinaha kale soo socda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mudanayaal marwooyin, waxaan anigu soo gacan si toosa insha Allah idinku aqriyi doonaa heshiiskii isbahaysiga ee maanta halkan u joognay madashan saxiixiisii. Markaasi ay heshiiska markhaati uga hataan, mudanayaal marwooyin, waa inaad daqiiqadaha idii akriyo insha Allah dhegihiina siisaan. Heshiiska isbahaysiga iyo wada shaqaynta xisbiga Wadani iyo urur siyaasadeedka Kaah. Markii aanu aragnay jiritaankii isbahaysigii iyo wada shaqayntii siyaasadeed ee xisbiga Wadani iyo urur siyaasadeedka Kaah ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, markii aanu yaqiinsanay jadwalka doorashooyinka madaxtooyada iyo asxaabta ururada siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu shaaciyey Komishinka Doorashooyinka Qaranku kuna mudaysan 13-ka Noofembar 2024, isla markaana hoosta ka xariiqnay muhiimadda ay doorashooyinku u leeyihiin geedi socodka hanaanka dimuqraadiyadka ku dhisan ee Jamhuuriyadda Somaliland, markii aanu derisnay dhibaatada dadka Jamhuuriyadda Somaliland ka soo gaadhay hoos u dhaca adeegyadii dowladeed intii ay talada haysay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, taasna ay dhaawac baaxadle gaadhsiisay ammaanka, wada noolaashaha, wadaniyadda iyo israacsanaanta dhuleed ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Markii aan ku qanacnay baahida loo qabo dowlad sharciga iyo cadaaladda ku shaqaysa, hubisana in muwaadiniintu ay si isku mid ah uga faa'iidaystaan khayraadka iyo adeegyada dowladeed. Markii aanu xaqiijinnay inay lagama maarmaan tahay soo celinta kalsoonidii iyo ixtiraamkii iyo wadajirkii bulshada Jamhuuriyadda Somaliland dhexdeeda, isla markaana garwaaqsanay baahida loo qabo isbeddel dhab ah oo ka turjumaya rajada muwaadinka ah ee qarankani inuu noqdo baqcod naboon oo madax bannaan, lana adkeeyey midnimada iyo wadajirka qaybaha kala duwan ee bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Markii aanu la tashanay muwaadiniinta lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana ku qanacnay taladooda oo ah inay lagama maarmaan tahay in la helo midnimo qaran oo ka turjunta Somaliland cusub oo la wada leeyahay, loona siman yahay khayraadka, adeegyada dowladda, kuna shaqaysa sarraynta sharciga, habdhaqanka madaniga ah oo ku qotoma dimuqraadiyad, cadaalad, dib u midaynta dadka, xoojinta nidaamka dowladnimo iyo horumarinta dalka. Markii aanu aragnay suurtagalnimada iskaashi iyo xulufo wadaag xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka ka yeeshaan wada shaqaynta doorashooyinka asxaabta, ururada iyo madaxtooyada, si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, xeer nidaamka ururada iyo asxaabta qaranka, xeer nambar 14/2023 iyo xeeroosaadka Waddani iyo Kaah, isla markaana la dhowrayo mabaadi'da dimuqraadiyadda iyo kala madax bannaanida dhisme, maamul iyo siyaasadeed ee labada dhinac. Markii aanu ku qanacnay muhiimadda uu iskaashigan siyaasiga ah oo dhex mara xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka Kaah u leeyahay danta dalka iyo gaar ahaan doorashooyinka madaxtooyada, asxaabta iyo ururada siyaasadda. Xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka Kaah maantoy taariikhdu tahay 4-tii bishii sideedaad 2024 waxaa dhex maray heshiiskan iskaashiga ah iyo wada shaqaynta xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka Kaah, kaasoo qodobadiisu hoos ku xusan yihiin. Qodobada heshiiska. Qodobka koowaad: ilaalinta kala madax bannaanida iyo dimuqraadiyadda dhinacyada. Xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka Kaah waxay isla qirayaan muhiimadda ay leedahay dimuqraadiyadda iyo xaq dhowrista kala madax bannaanida siyaasadeed ee labada dhinac, maintaining independent political identities, oo mid kasta uu gaarkiisa u leeyahay jiritaanka siyaasadeed iyo shakhsiyaddiisa qaynuuniga ah oo uu ku gelayo doorashooyinka soo socda. Qodobka labaad: ka wada shaqaynta midnimada iyo danta Jamhuuriyadda Somaliland. Heshiiskani waxa uu meel marinayaa in xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka Kaah yeeshaan xidhiir wada shaqayneed iyo iskaashi rasmi ah si ay ku jirto danta Somaliland, laguna xoojinayo kalsoonida muwaadiniinta dalkeenna iyo hufnaanta dimuqraadiyadda, iyadoo labada dhinac garwaaqsadeen in Jamhuuriyadda Somaliland ay wakhtigan wajahayso caqabado amni, dhaqaale, bulsho iyo deegaan oo dhibta ay qaranka u geysanayaan si xawli ah u sii kordhayso. Sidaa daraaddeed, Waddani iyo Kaah waxay lagama maarmaan u arkeen in la helo isbeddel hoggaamineed oo si dhab ah wax uga qabta caqabadahaas. Heshiiskanna waxa uu abuurayaa iskaashi wada shaqayneed oo rasmi ah u dhexeeya xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka Kaah, kaasoo lagu xoojinayo qarannimada, wadaniyadda iyo israacsanaanta dhuleed ee Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana lagu adkaynayo dowladnimada, midnimada iyo wadajirka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka saddexaad: ka wada shaqaynta arrimaha doorashooyinka. Xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka Kaah waxay ku heshiiyeen inay ka wada shaqeeyaan sidii ay dalka uga qabsoomi lahayd doorasho daah furan oo xor iyo xalaal ah, wakhtigeedana aan ka duldhicin, Waxaanay muwaadiniinta ku boorinayaan inay ka foojignaadaan cid kasta oo isku dayda inay carqaladayso geedi socodka hanaanka doorashooyinka isa saaran ee ku mudaysan 13-ka Noofembar 2024. Qodobka afraad, taageeridda musharaxiinta madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Waddani. Urur siyaasadeedka Kaah wuxuu taageerayaa musharaxa madaxweyne xisbiga Waddani, Dhaktar Mudane Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Waddani, Mudane Ambasador Maxamed Cali Ow Cabdi. Taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah doorashada madaxtooyada ee soo socota waxay u codayn doonaan musharaxiinta madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Waddani. Qodobka shanaad, in Kaah wax laga siiyo dhismaha xukuumadda. Xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka Kaah waxay ku heshiiyeen in marka musharaxiinta madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Waddani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo Mudane Maxamed Cali oo Cabdi, ku guulaystaan doorashada madaxtooyada, haddii Alla idmo, in ururka iyo xisbiga Kaah oo markaa xisbi noqon doona wax ka siiyaan dhismaha xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland markaa la dhisi doono. Qodobka lixaad, dib u eegista dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo arrimaha saami qaybsiga. Xarafka ah, xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka Kaah waxay isla garteen muhiimadda ay leedahay in dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland dib u eegis lagu sameeyo si loo helo saami qaybsi dhammaystiran. Xarafka ba, iyadoo laga duulayo midnimada iyo wadajirka ummadda reer Somaliland, lana tixgelinayo tabashada reer Awdal ee soo jireenka ah, xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka Kaah waxay isla qaateen in dalka laga sameeyo nidaam awood qaybsi oo buuxa hay'adaha kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, korna loo qaado matalaadda reer Awdal. Qodobka toddobaad, nuxurka mabaadi'da barnaamijka siyaasadeed ee isbahaysiga. Xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedku Kaah waxay isla qirayaan in mabaadi'da barnaamij siyaasadeed ee isbahaysigu ku qotomi doonaan qodobada hoos ku xusan, isla markaana ay si dhow uga wada shaqayn doonaan qorshayaasha lagu gaadhayo ujeeddooyinka heshiiskan. Xarafka e, kobcinta dhaqaalaha, wax soo saarka, shaqo abuurka, horumarinta baahiyaha aasaasiga ah iyo hoos u dhigidda qiimaha maciishada iyo sicir bararka. Xarafka ba, kor u qaadista iyo bixinta adeegyada bulshada iyo maamul daadejinta sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha ay ugu mudan yihiin dhismaha waddooyinka, marsooyinka, horumarinta xeebaha iyo ilaha dhaqaale ee kale ee dalka. Xoojinta dowladnimada, isku dheelitirnaanta awoodaha xukuumadda iyo sharci dejinta, garsoorka. Sidoo kale in dib habayn lagu sameeyo, reform lagu sameeyo nidaamka garsoorka iyo cadaaladda dalka si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerarka kale ka farcama. Kor u qaadista ka qaybgalka siyaasadda ee cududda haweenka iyo dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka sideedaad, dib u habaynta nidaamka siyaasiga ah ee dalka iyo xoojinta dowlad wanaagga. Xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka Kaah waxay ku heshiiyeen in dib u habayn iyo xoojin lagu sameeyo nidaamka siyaasiga ee dalka si loo helo hannaan siyaasadeed oo ku dhisan xisbiyo leh sharciyad iyo matalaad dhab ah, kana hufan qabyaalad iyo kala qoqob. Sidoo kale waxay ku heshiiyeen labada dhinac in la raadiyo dowlad casri ah oo ku dhisan sharaynta sharciga suuqana Islaamka, Xoojinta dimuqraadiyadda iyo cadaaladda bulshada, isla markaana adkaysa midnimada dalka iyo dadka, iyo in xal waara loo helo arrimaha soo noqnoqda ay ka mid yihiin dibudhaca doorashooyinku, lana hubiyo doorashooyinku inay ku qabsoomaan wakhtigoodii, regularity of election. Qodobka sagaalaad, ilaalinta wadaniyadda iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka Kaah waxaa ka go'aan ah ilaalinta qarannimada iyo israacsanaanta dhuleed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay aaminsan yihiin in shacabka gobolka Sool ay lagama maarmaan u yihiin midnimada dadka iyo qarannimada Somaliland. Heshiiskana wuxuu gogolxaar u noqonayaa in arrimaha gobolka Sool in hab nabadeed lagu xalliyo. Qodobka 10aad, xulafoodaagga xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka Kaah. Xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka Kaah, iyagoo ixtiraamaya xulafoodaaggan ka dhexeeya ee ujeeddadiisu tahay in si hufan loogu tartamo doorashada ururada iyo asxaabta qaranka, yoolkuna uu yahay in Waddani iyo Kaah ay labaduba ka calaf qaadaan ka mid noqoshada xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka 11aad, iskaashiga guddiyada ololaha heer qaran ee labada dhinac. Xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka Kaah waxay ku heshiiyeen in guddiyada ololaha labada dhinac ay si dhow uga wada shaqeeyaan, iyagoo wadaagi doona kulamada iyo xogta ay kaga arrinsanayaan arrimaha ololaha iyo wixii kale daruuri u wada ah shaqaynta labada dhinac. Waxaana la samayn doonaa guddi mustambeed oo labada dhinac ah si ay u korjoogteeyaan fulitaanka heshiiska. Qodobka 12aad, isxurmaynta iyo xoojinta iyo is-ixtiraamka labada dhinac. Xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka Kaah waxay ku heshiiyeen inay ka reeban tahay eedan isu jeedinta, isqaliilista, isdacaayadaynta tooska ah ama dadban ee labada dhinac. Ciddii jabisana waxaa ka dhalanaysa anshax marin. Qodobka 13aad, u hoggaansanaanta xeerarka iyo habraacyada doorashooyinka. Heshiiskani waxa uu ku duldhisan yahay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda, xeer lambar 14/2023, xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha, xeer lambar 91/2023, habraacyada ay soo saari doonaan Komishanka Doorashooyinka Qaranka iyo xeer hoosaadyada xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka Kaah. Wabilaahi towfiiq.